Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkaana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: Midowda daladaha waxbarashada dalka Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay go-aankii wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ee ahaa inay qaadi doonaan sanadkan imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka. Madaxweynaha Puntland ayaa xariga ka jaray waddo laami ah oo Garowe laga sameeyey, isagoo waddo kale oo laami ahna dhagax dhigaya. Madaxweynaha Galmudug ayaa markii ugu horreysay tegay degmada Bandiiradley ee gobolka Mudug, waxaana uu kula dardaarmay shacabka deegaankaasi inay iska qabtaan nabadiidka. Dhakhaatiir isugu jirta ajnabi iyo Soomaali ayaa howlo caafimaad oo isugu jira qaliimo iyo dawooyin lacag la-aan ah waxay ka fuliyeen isbitaalka magaalada Jigjiga. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaad daawan doontaan qadarkan yar xayeysiisa kadib.
Cadaaladdu waa halbeegga nabadda.
Haddaan cadaaladi jirin, nolol ma jirto.
Si loo gaaro nolol iyo nabad, ka qaybgal
hirgelinta cadaalad iyo garsoor madax bannaan.
Midowda dalada waxbarashada Soomaaliyeed ayaa waxay kasoo horjeesteen go-aankii wasaaradda waxbarashada ee barbaarinta ee Soomaaliya ee ku aadanaa inay qaadayso imtixaanada dugsiyada sare. Intaa kadib ayaa isna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, isaguna waxa uu sheegay in imtixaanka la qaadi doono, cid kastaana markaas amarka ay fulin doonto. Warkaasna waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Axmed Nuur.
Wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in bisha shanaad ee sanadkan ay qaadi doonto imtixaanaadka fasalada afraad ee dugsiyada sare ee koonfurta Soomaaliya. Ayaa waxaa maanta hadalkaasi ka soo horjeestay midowda daladaha waxbarashada Soomaaliyeed, kuwaasi oo xilligii dowlad la-aanta waddanku ahaa gacanta ku hayay waxbarashada dalka. War-saxaafadeed maanta ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inaanay daladahoodu aqbali doonin go-aanka dowladda, maadaama dowladda Soomaaliya aysan weli gacanta ku haynin guud ahaan dalka Soomaaliya.
Dhammaan xubnaha guddiga sare ee daladaha waxbarashada shir ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho maantay 20-ka bisha labaad 14-ka, laguna falanqeeyay arrimaha ku saabsan imtixaanka form four-ka ee ay wasaaraddu sheegtay inay qaadayso. Kadib markii ay daladuhu meelo badan ka eegeen, waxay go-aan ku gaareen inaanay dugsiyadoodu ka qaybgeli karin imtixaanka sanad dugsiyeedka 2013-14-ka ee ay wasaaraddu qorshaysay, sababaha hoos ku qoran awgeed. Iyadoo aanay weli caddayn xuquuqda dugsiyada gaarka ah ay ku leeyihiin wasaaradda, qaab dhismeedka wasaaradda oo aan cadaalad ku dhisnayn oo hal dallad ku habsatay agaasinka wasaaradda, iyadoo imtixaankani noqon karin mid dalka oo dhan ka wada gaara nabadgelyada awgeed, maadaama dugsiyada dalladuhu ku baahsan yihiin dalka oo dhan oo ay hoos tagaan maamullo siyaasadoodu kala duwan yihiin. Muqararka oo weli dhammaystirnayn, aanan la isku raacsanayn, lagana samayn karin imtixaan midaysan, ayna soo baxeen cillado badan oo u baahan in wax laga bedelo. Jahwareer ka dhalan kara haddii dugsiyada dalladuhu ay galaan imtixaano kala duwan, iyadoo cashar laga bartay cadaalad darradii lagu sameeyey deeqihii sanadkii tegey laga helay caalamka, taasoo uu ka dambeeyey agaasinka waxbarashada.
War-saxaafeedkaasi kadib ayaa waxaan waraysi kooban kula yeeshay xafiiskiisa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee dowladda Soomaaliya.
Qolyaha maanta hadda aan maqlayo waxay qabteen press conference oo arrintan way ka hor imaanayaan, ma ahan kuwa mathala Waxbarashadii iyo dalladii oo dhan kuwa matala maaha, waa in ka mid ah. Ayagana waa u nasteexaynaa, ayaga waa u nasteexaynaynaa. Waxaan ugu nasteexaynaynaa imtixaankani wuxuu dan u yahay ardada Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ina dhegeysanaysaa, imtixaanka waa la qaadaya, waa la qaadaa. Waxaan kaloo ku wadaagaynaa go'aankaan qaadanay wuxuu ahaa imtixaankaas marka la qaado, ciddii diidda inay imtixaankaas ka qayb qaataan iyaguna inayna xaq u yeelanayn inay shahaado helaan.
Lama oga sida uu u dhaqangeli doono go'aankan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada ee ah inay qaadi doonto imtixaanaadka guud ee fasalada afraad ee dugsiyada sare ee dalka, xilli weli qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay gacanta ku hayaan xoogga Al-Shabaab. Cabdulaahi Axmed Nuur.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xariga ka jaray waddo laami ah oo markaasi laga dhisay magaalada Garowe. Sidoo kale waxuu dhagax dhigay waddo cusub oo laami ah isla magaaladaasi. Warkaasna waxaa Garowe ka soo diray waryaheena Sakariye Qali Faarax.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xarigga ka jaray wadadii labaad oo laamiya, taasi oo laga hirgeliyey caasimadda Puntland ee Garowe. Waxaana munaasabadaasi madaxweynaha kala qayb galay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, golaha deegaanka Garowe iyo saraakiil ka socotay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan horumarinta ee UNDP. Duqa degmada Garowe Cabdilcasiis Nuur Cilmi iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdi Cali Xirsi ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey dhismaha wadada laamiga ah ee kusoo korortay caasimadda Garowe.
Waxaa farxad noo ah maanta, madaxweyne, in aad noo furtid, xariga ka furtid waddada Islaan Maxamed oo dherarkeedu dhan yahay 1320 mitir, laga sameeyey waddo laami ah. Waddadaasi waxay socotay 3 bilood. Lacagta ku baxday waxay dhan tahay 162,000. Waxaa fangareeyey barnaamijkan hadda aan ka hadlayno oo programka JPLG 2013, qorshihii magaalada Garowe ay iska lahayd ayuu ahaa.
Wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Maxamed Xirsi iyo wasiirka arrimaha gudaha Axmed Karaash ayaa rajo xumo ka muujiyey magaalooyin kale oo Puntland ka mid ah, kuwaasi oo aan la gaarsiin ama laga hirgelin mashruuca JPLG oo ka shaqeeya horumarinta deegaanada.
Waxaan aada uga xunnahay degmooyin baa jira hawshan hawl la mid ah diyaaray u ahayd, sida Gaalkacyoo kale, muddo dheerna hawsheedu ay xanibnayd. Dhab ahaan dhaliisheedana aan saarayo shacabka reer Mudug iyo meelaha kale oo la mid ah, sababtoo ah waxyaalaha arrimaha kan furaha u ah oo halbowlaha u ah, lagama maarmaanka u ah oo waddada loo marayo waxaa weeye meesha aan council lahayn mucaawinada tan joint programka ahi ma aado.
Sida uu sheegay Cabdirashiid wasiirku, waa ka xumahay magaalooyin kale oo waaweyn oo importance-ka leh, muhiimadda leh, kuwaas leeyihiin inay lagala yahay. Annagu, madaxweyne, waxaa noogu jira saddexdan bilood ugu horreeya wixii aanu qabanayno priority-gu Gaalkacyo ka mid bay tahay inaanu councilka ka dhisno.
Madaxweyne Cabdiweli ayaa dhankiisa u mahad celiyey maamulka iyo shacabka caasimadda Garowe, wuxuuna tilmaamay in cadaaladda iyo sinaanta ay ku dhaqi doonaan adeegyada kala duwan ee salka ku haya horumarinta dhinaca bulshada.
Waan ku faraxsanahay in magaca loogu magacdaray Islaanka, sababta waxa weeye waa oday budhigihii Puntland weeye, waa aasaasihii Puntland, waa odaygii ugu weynaa uguna muhiimsanaa. Runtii aan is leeyahay la-aanteedna Puntland ma dhisanteen la-aantiis. Midda labaad, aad baan ugu mahadnaqayaa, ammaan gaara baan usoo jeedinayaa maamulka gobolka iyo degmada, maamulka gobolka Nugaal iyo degmada Garoowe gaar ahaan, iyo madaxdooda iyo councilkooda, odayaashooda, cuqaashooda, dadweynahooda. Waxaa muuqata in ay runtii wax wanaagsan sameeyeen, wixii loo igmaday oo shaqo ahaana way muuqataa, de productigeeda inoo muuqda. Anoo saan ku dhawaaqnay, waxaan rabnaa cadaalad deegaan iyo cadaalad shaksi ah inay ka dhacdo Puntland, oo yani wadajirka ee horumarka iyo adeega dawliga isku si u gaaro dalka. Marka wixii barnaamijkan oo kale ee degmooyinka loogu talagalay, waxaan rabnaa sidooda in uga faa'iidaystaan oo magaaladana aysan ka harin inta kale. Shuruudaha yaryarkaa oo lagu xirayo hadda kaaslo samayntana hadde ani waxay la tahay wax dhib badan maaha.
Madaxweyne Cabdiweli ayaa sidoo kale dhagax dhigay waddo kale oo laami ah, taasi oo dhex mari doonta isla caasimadda Garowe, kana mid noqon doonta wadooyinka laamiga ah ee kusoo biiray caasimadda. Zakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Cabdi Cawaale Qaybdiid ayaa waxa uu gaaray degmada la yidhaahdo Bandiiradley ee ka tirsan gobolkaasi Mudug, waxaana halkaas uu kula kulmay shacabka ku dhaqan deegaankaasi, waxaana uu kula dardaarmay inay iska qabtaan nabadiidka iyo waxa kusoo hoosgambanaya. Warkaasna waxaa inoo soo diray waa waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo xubno ka socda labada gole ee dowladda ayaa socdaal ku tegay deegaano ku teedsan laamiga sida degmooyinka Saddex Xiglo iyo Bandiiradley oo ka tirsan gobolka Mudug iyo deegaano kale. Ujeedka socdaalka madaxweynaha ayaa waxa uu ahaa sidii loo ogaan lahaa baahiyaha shacabka iyo sidii ay ula shaqayn lahaayeen maamulka, ka hortagista kooxaha inta badan dhibaatooyinka u geysta dadka musaafirka ee isticmaala waddada isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo qaybo ka mid a gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu marka hore uu sii maray deegaanka Saddex Xiglo oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen ardada waxbarashada, ururada haweenka, odayaasha deegaanka, maamulka iyo inta badan shacabka ku nool halkaasi. Qaybdiid oo saxaafadda kula hadlay deegaankaasi ayaa sheegay in deegaanka Saddex Xiglo ay u tahay meel ku weyn, isagoona dhinaca kale shacabka ugu baaqay inay si wada jira ugu soo warjeestaan kooxaha inta badan falalka ammaandirada ka geysta waddada isku xirta Gaalkacyo qaybo ka mid a gobollada dhexe.
Ha la furo jeebka, ha la furo dhulka, ha la dhiso xarumaha dowladda, ha la dhiso. Waxa weeye waana ciidan booliisa oo magaalada kontaroolkaas ka xira iyo ciidan booliisa oo kontaroolkaas ka xira. Waa inaan nin tuuga, khaa'in iyo shabaab iyo shabaabuyaal iyo isbaariise iyo qaaticu dariiq iyo naaga kufsada iyo shaydaan waa inaan iska dhexisa. Waxaan rabaa mudana yaali marooyin, lama rabo keligi socod, lama rabo nidaam baa la rabaa. Markaad nidaam samaysataan, biyuhu waa joogto, tacliintu waa jiraysaa, kala dambayntu waa jirayaa, amnigana wiil cunoo tubaako cunoo waddo taagan adinkaa ku filan.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sii qaaday laamiga aada degmada Bandiiradley oo ka tirsan gobolka Mudug oo ay u ahayd maalintii ugu horeysay oo halkaasi uu gaaro tan iyo markii loo doortay hoggaanka maamulka Galmudug. Qaybdiid ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey boqolaal dadweynaha, kuwaasoo madaxweynaha iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey caleemo qoyan. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalada kasoo cusboonaaday qaybo ka mid a galbeedka gobolka Mudug una dhexeeya dad walaalo ah.
Xilli in laisdilo walaalkaa inaad dishid ama uu ku dilo ma sheegaayo. Arrintaas waxaan ku qaabilaynaa sidii uu soo jeediyey Suldaan Cabdikariim uu soo jeediyey. Waxaan ku qaabilaynaa nabad, wadahadal iyo daris wanaag baan ku qaabilaynaa. Hadday timaado Galmudug in muddaaba darfaha laga soo guraayo, haddii nabaddaas aan raadinayno oo walaalnimada iyo daris wanaagga ay hirgeli weydo oo nalala garan waayo, reer Galmudug waa isdifaacayaan.
Ugu dambeyntii Qaybdiid ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay hadda ay ku sugan yihiin qaybo ka mid a gobolka Mudug.
Waxaan ku soo khatimaya nimankii Shabaab la oran jiray oo aniga ayagoo aan saaxiibka ahay laga waxaa weeye hadda meelo badan baan ognahay ka soo galeen oo ay rabaan inay qaargudmo qaarinaydin soo geli doono. Arrintaa ha laga digtoonaado Galmudug.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Marwada madaxweynaha Soomaaliya Sahra Cumar Xasan ayaa deeq raashina waxa ay guddoonsiisay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho iyo xarumo kale. Waryaheena Cabdicasiis Okey ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Marwo Sahre Cumar Xasan, marwada madaxweynaha dalka, ayaa deeq raashiin ah oo isugu jiray bur iyo sokor gaarsiisay xarumaha cisbitaalada Daynile, Madiina, Banaadir, Kaysanay, xarunta agoomaha Alqamar iyo cisbitaalka Martiini oo ay iminka ku jiraan saraakiishii ku naafowday dagaaladii 7-7. Dhammaan agaasimayaasha cisbitaaladaasi kala duwan iyo maamulka xarunta agoomaha Alqamar ayaa ka mahadceliyey deeqda raashinka ah oo ay ugu deeqday marwada madaxweynaha dalka, Marwo Sahre Cumar Xasan.
Taasna waxay tahay mid oo aan lagu ilaawi karin marwada Zahro. Halkan waxaan ku guddoonnay, sida Duniya ay sheegtay, xildhibaan Duniyo, 200 oo loor oo bur ah, 400 oo loor oo bur ah iyo 200 loor oo sokor ah. Taas waxay ka turjumaysaa inay wixii ugu qaalisanaa oo qof maanta daruuri u yahay. Xamar wax kale lagama isticmaalo, burkii sokortaa Soomaalida u badan tahay.
Marwada madaxweynaha Zahro Cumar oo ayaduna soo gaarsiisay raashinkan. Guud ahaan Deeqda maanta isbitaalka soo gaartay waxay ka kooban tahay 250 oo bur ah iyo 250 kiish oo sokor ah. Ajar iyo xasanan inuu Ilaahay ka siiyo ummadda masaakiinta loo keenana oo Ilaahay shifaya caafimaad ku siiyo.
Ugu dambeyntiina Marwo Sahro Cumar Xasan, marwada madaxweynaha Soomaaliya, ayaa sharaxaad ka bixisay deeqda raashinka ah oo ay maanta gaarsiisay dadka aadka ugu baahnaa in la caawiyo.
Aadnay isbitaalka Kaysanay iyo isbitaalka Martiini oo aada ogtihiin oo curyaamiintii iyo dadkii 77 oo maaragtay waayeelo noqday markaan ay ku jiraan. Qaybtaas waa kasoo qaybinay, qaybtaan shalay aan kasoo qaybinay, maantana haddii Ilaahay idmo waxaan ka qaybinaynaa. Waxaan jecelahay Ilaahay idinkiisa inaan afar goobood ka qaybino. Afarta qaybood oon ka qaybinaynaa waxay tahay isbitaal Madiino, isbitaal Martiini, isbitaal Madiino, isbitaal Banaadir, Dayniile, xerada agoonta ee Qamar. Ilaahay idinkiisa waxaan u rajaynaynaa dadkan caafimaad insha Allahu, annagana maaragtay xilaa naga saaranaya Ilaahayga na abuuray hanoo fududeeyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxay qalab caafimaad ay ku wareejiyeen cisbitaalka Ceelbuur ee deegaanadaasi Ximan iyo Xeeb. Waryaheena Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warkan ka soo diray Cadaado.
Maamulka Ximan iyo Xeeb iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa qalab caafimaad oo ka kooban sariiro, joodariyaal, daawooyin iyo qalab kaleeta waxa ay ku wareejiyeen isbitaalka magaalada Ceelhuur ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Munaasabadda qalabkan lagula wareejinayo isbitaalka Ceelhuur ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye, wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cumar Maxamed Deeriye Cumar Guureeye iyo mas-uuliyiin kale. Agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Cadaado Dr. Daahir Cali Abtidoon ayaa waxa uu ka warbixiyey qalabkan noocyadiisa kala duwan, wuxuuna tilmaamay in qalabkan ay isugu jiraan sariiro, joodariyaal, daawooyin iyo qalab kale oo caafimaad.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan ku wareejino qalab caafimaad degmada Ceelhuur ee gobolka Xeeb, maamulka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, isbitaal la damacsan yahay in laga hirgeliyo deegaankaas ama degmadaas Ceelhuur. Qalabkaas caafimaad oo ka kooban sariiro jiif, sariirtii dhalmada, qalabkii dhalmada, daawo iyo shaqaale caafimaad oo marka deegaankaas tegi doono oo ka howl bilaabi doono.
Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, wasiirka arrimaha bulshada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in baahi badan oo dhinaca qalabka ah ay ka jirto isbitaalka magaalada Ceelhuur, uuna u baahan yahay qalabkan maanta lagu wareejiyey.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah in maanta halka kan lagu soo bandhigo qalab caafimaad oo insha Allah dhowaan la rabo in la gaarsiiyo degmada Ceelhuur oo ka tirsan gobolka Xeeb ee dowlad goboleedka Ximan iyo Xeeb. Sidaan ula socono deegaanka Xeeb, gobolka Xeeb, magaalooyinkiisa ama degmooyinkiisa kala duwan, sida degmada Ceelhuur, degmada Hobyo, degmada Camaara, Xinlebi. Waxaa dhowaan insha Allahu ahaan noo qorshaysan in la gaarsiiyo adeeg caafimaad.
Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa ugu dambeyntii u mahad celiyey shakhsiyaadkii ka qayb qaatay in qalabkan lagu wareejiyo isbitaalka magaalada Ceelhuur.
Waxaan rabnaa inaan marka ka faa'iidaysano waxqabadkaas, inaan bulshada ku dhiiragelino, uguna mahad celino dhaqaatiirtii iyo bulshadii ka qayb qaadatay, walaalkeen Doctor Daahir, Doctor Rasi Hibo iyo wasiirka walaalkay Caruuse iyo dhammaan bulshadii ka qayb qaadatay, walaalkay Daysane iyo dad badan oo walaalahee oo culays badan iska saaray inay hirgasho arrintan muhiimadda u leh bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan bulshada Ximan iyo Xeeb. Marka waxay noo tahay farxad. Farxaddaas ma aha inaan marka intaan ku faraxna aan maanta meeshaas nooga ekaato, waa tillaabadii ugu horreysay oo xagga caafimaadka ah.
Qalabkan caafimaad ee lagu wareejiyey isbitaalka magaalada Ceelhuur ayaa wax badan ka bedeli doona baahida dhinaca qalabka ee ka jirta isbitaalkaasi. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Dhakhaatiir isugu jirta ajnabi iyo Soomaali ayaa waxay howlo caafimaad oo isugu jira qaliimo iyo dawooyin lacag la-aana waxay ka fuliyeen isbitaalka ku yaala magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warkaasna waxaa Jigjiga inooga soo diray waa waryaheena Axmed Kaabe.
Cisbitaalka weyn ee ku yaala magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Meles Zenawi Memorial Referral Hospital ayaa waxaa ka socda howlo isugu jira baaritaan, daaweyn iyo weliba qaliin. Waxaana howlahan qabanaya dhakhaatiirta caalamiga ah ee seegosha wadamada, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Jigjiga, islamarkaana howlahan isugu jira qaliinka iyo daaweynta ka wada cisbitaalada ku yaala magaalada Jigjiga. Waxaa kaloo howlahan ay ka wadaan cisbitaalka kale ee ku yaala magaalada Jigjiga ee Karamardha. Dhakhaatiirtan caalamiga ah oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen geedi socodka howlahan isugu jira qaliinka iyo daaweynta ay ka wadaan dhakhaatiirtan.
Qaliimadan hadda ilaa hadda fulinay saddexda shay ugu dambeysay ilaa 30 bukaan ayaa la qalay oo qalin weyn iyo qalin culus iyo qalin fududba iskugu jira. Dhakhaatiirta cusub waxay la wadaagayaan khibradooda dhakhaatiirtii sii joogtay oo ay wada shaqaynayaan. Shaqadu aad iyo aad u fiican, si fiican uga socotaa. Faa'iido badan baa jirta. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan waa khibradda. Waa khibradda, khibrad goor ay leeyihiin, waa rag waxyaaba qaliinka qaybo muhiim ah ku takhasusay. Dhakhaatiirta iyada khibrad fiican bay ka qaadan doonaan baan isleeyahay insha Allah.
Dhankoodana bulshada adeega caafimaadka ka heshay dhakhaatiirtan caalamiga ah oo si lacag la'aan ah ku bixinaya adeegan isugu jira qaliinka iyo daaweynta ayaa fursadahan ay heleen iyagoo ka warbixinaya dareenkooda waxay warbaahinta u sheegeen.
Waa fursad qaali ah dowlad deegaanka Soomaalidu maaragtay Itoobiya iyo xukuumaddan dadaalka ay u bixinayso in ay dadkoodii wax u tarto, runtii calaamad bay u tahay maanta muuqata. Beri dhoweyta waa kii ay keeneen mar dadka indhaha fiiqa, haddana dhakhaatiir fara badan oo qaybtii mentalka iyo qaybtii operationka iyo qayba fara badan isugu jirta. Run ahaantii anigu referalkan ugu tegey kasoo maaragtay iga soo gudbiyeen maalintii saddexaad maaragtay sabtiga ahayd. Waa wax runtii aad iyo aad u qaali ah. Waxaan u aragnaa fursad qaali ah oo dowladdu u samaysay dadkeeda iyo shacabkeeda.
Waxaan ku qanacsanahay oon ku mahad u jeedinayaa dowladayada iyo madaxdayada noo soo dhaweysay hay-adan, sida fiican noo qaabishay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxda iyo walaalaha iyaga noo yimidaba waan soo dhaweynayaa.
Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Mashruuca dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Qabridahare ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu marayaa meel aada u wanaagsan, sida uu warkan mar kale kusoo diray waryaheena Axmed Kaabe.
Xarunta gobolka Qoraxay ee magaalada Qabridahar ayaa duleedkeeda waxaa ka socda mid ka mid ah mashruucyada ugu waaweyn ee ka socda gobolka Qoraxay. Mashruucan oo ah samaynta dhismaha garoonka diyaaradaha oo laga hirgelinayo duleedka magaalada Qabridahar. Mashruucan oo ay ku baxayso lacag ka badan 100 milyan oo bir ayaa waxaa hirgelinaya dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waana markii ugu horreysay ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku guulaysato samaynta mashruuca garoon diyaaradeed. Mashruucan oo fursado shaqo ay ka heleen boqolaal qof oo ah muruqmaal ku dhaqan xarunta gobolka Qoraxay, gaar ahaan magaalada Qabridahar, iyo injineero iyo farsamayaqaano kale ayaa si aan wax badan uga ogaano geedi socodka mashruucan ayaa waxaan waraysi aan la yeelanay injineer Maxamed Cabdiqani oo ka mid ah injineerada ka howlgala mashruuca samaynta garoonka diyaaradaha ee laga hirgelinayo duleedkan magaalada Qabridahar.
Shaqadan waa shaqo aan weli ka fulin deegaankeenna weli hore looga qabanin, loona baran, khibradna loo lahayn. Deegaanada kale ama kililada kale ee Ethiopian xataa wax isku day way yar yihiin ama ma jiraan baa la dhihi karaa. Shaqada saa culus haddana waxaanu go'aan u leenahay iyo karti baan u leenahay in aan ka guulaysano, weliba waqti aan lama filaan ah oo aad u yar oon lagu talagelin inaan kusoo kafargareyno. Shaqadan shaqa culus weeye. Waxaa weeye 2 kilomitir iyo badh runway waddada diyaaraddu maraysay oo ay ku jirto abronkii iyo qaybtii ay diyaaraddu lagu baarkin garaynayay meelahay kasoo shiiranaysay. Waa shaqa aad u dheer oo aad u culus weeyaan. Taasaan ugu kaliftay habeen dhaarba inaan shaqadan wadno.
Kaamarada TV-ga caalamiga ah Universal oo booqatay qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay mashruucan ayaa qaar ka mid a dadka aan ku kulannay mashruucan waxay ka warbixiyeen siday u arkaan samaynta mashruucan oo ay ka heleen fursadaha shaqada ah.
Garoonku hadda sidii loogu talagalay u socdaa, dhismihiisana meel fiican buu noo marayaa. Mahaddan waxaa iskale Allah iyo xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo hirgeliyey garoonkan diyaaradda in Qabridahare laga dhiso, oo xilli dhow haddii Ilaahay yidhaahdo aan isticmaali doono. Haddana xilli dhow waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay yidhahdo garoonka sida loogu talagalay inaan hawshiisa u dhammaan doonto.
Hawsha si fiican bay u socotaa, shaqaaluhu wuu ku qanacsan yahay, bulshada way ku qanacsan yihiin dhammaantood in yacni horumarka waddanka si fiican caalamka looga arko. Marka si fiican bay hawsha noogu socotaa. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana waan sii wadaynaa maaragta dadaalkanaga aan waddanka aan ku qurxinayno, horumarka aan kaga qayb galayno.
Garoonka si fiican baanu hawshiisa u wadnaa.
Kolkii horena suu ahaaba dalkeenna waad ogeydeen, mustaqbalkana si fiican inaannu uga shaqaynaanu ku rajo qabnaa, ubadkuna u aayo.
Garoonkan diyaaradaha waxaana uu gacan weyn ka geysan doonaa socodka duulimaadka diyaaradaha ee dalka gudihiisa iyo weliba dibadiisa, taasoo baahi fara badan ay u qabeen dadweynaha fara badan, dadka qurbajooga ah iyo ganacsatada isticmaalka garoonkan diyaaradaha ee duleedka magaalada Qabridahar. Gobolka Qoraxay waa gobol istaraatiiji u ah deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ka mid ah gobolada qadiimiga ah ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana gobolkan uu ka mid yahay gobolada qaniga ku ah khayraadka dabiiciga ah. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Shirkadda Dahabshiil ayaa shir ay u qabatay wakiiladeeda waxa uu kusoo gabagaboobay bariga magaalada London. Shirkaas ayaa waxaa looga hadlayay horumarinta shirkadaasi iyo sida macaamiisheeda ay usii hagaajin lahaayeen. Shirkan ayaa wuxuu ahaa mid u dhexeeyey shirkadda iyo wakiiladeeda, waxaana looga hadlayay tababarka shuruucda lagu shaqeeyo iyo sidoo kale horumarinta shirkadda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda Dahabshiil iyo qaar ka mid ah wakiiladeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca wakiilada shirkadda kasoo qayb galay shirkan maanta oo lagaga hadlayay horumarinta shaqaalaha iyo shaqada dadka loo qabanayo, hadday tahay xagga shaqada iyo hadday tahay xagga security-ga iyo hadday xagga tahay wada shaqaynta iyo isxog wareysiga wakiilada iyo maamulka sare.
Waxaan maanta halkan ku qaadanay oo aan ka wada hadlaynay shirka adeega bulshada iyo horumarinta adeega bulshada iyo wada shaqaynta iyo xoojinta ilaalinta nidaamka sharciyada.
Bismillaah, magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Maxamed Yuusuf. Waxa aan ku hadlayaa magaca maamulka Dahabshiil. Shirkan waxaa isugu yimid Dahabshiil iyo wakiiladiisa, waxaanu ahaa ballanqaad hore uu bixiyey Dahabshiil ama shirkaddu, kaasoo ay ku ballameen wakiilka iyo shirkaddu. Shirkaa hore waxa uu ku saabsanaa tababarka shuruucda lagu shaqeeyo ama MSBs ku ay tahay inay dabaqaan. Waxaa loo ballamay shirkan oo isna ku saabsan horumarinta ama agent development, oo feedback ay ku kala qaadanayeen wakiilada iyo shirkaddu. Waxaa halkaa la doonaya inay ka soo baxdo sidii serviceka iyo adeega aynu bulshada siino, money transfer serviceka ah, loo horumarin lahaa, oo saddexda waa saddex gees adeegaas: customers baa isticmaala oo ka faa'iidaysta, wakiilka ayaa partnership la ah shirkadda, shirkaddu inay faa'iido, wakiilku inuu faa'iido, customerku inuu faa'iido, oo saddexdaba ay u noqoto guul ayaanu rajaynayna inay halkan ka soo baxdo.
In madaxda shirkaddu ay inoo qabatay shir sanadla ah oo maalin sanadkiiba mar la qabto, shirkaas oo maanta ku saabsanaa sidii loo horumarin lahaa shirkadda, sidii loo wanaajin lahaa macaamiisha la dhaqankeeda. Arrimaha maanta ugu muhiimsan ee laga hadlayana waxaa weeyaan in shirkaddu ay tabaabushaysato, ku dadaasho, horumariso maamulkeeda iyo waxqabadkeeda.
Waxaan socdaal kaga imi oo fadhigaygu yahay magaalada Dubay oo ka mid ah xarumaha shirkadda. Waxaan khaas ahaan u imi inaan ka qayb galo shirarka noocan oo kale ah, oo ah meelaha labada qaybood ee shirkaddu, ee midna yahay wakiilka, midna yahay maamulka ama shirkadda qaybteeda dhexe ee gudbisa shaqadii uu wakiilku soo qabtay ee qaybteedii koowaad, meelaha ay warka ku kala qaataan wixii marba soo kordha oo xagga industriga de waxyaaba cusub baa kusoo kordha, adeegyo cusub baa soo kordha, sharciyo cusub baa soo kordha, in marba wixii soo kordha laga warqaato. Wakiiladu waa nimankii shaqada iyagu gacanta ku hayay fulinayay, marka in feedback la kala qaato waa muhiim. Shirkadduna waa u soo jeedaa, iyagana waxaanu aada uga mahad celinaynaa sida hagar la'aanta ah ee ay marka horena shaqada ay bulshada Soomaaliyeed u qabtaan ay u fuliyaan.
Shirkaasi ayaa wuxuu ahaa mid ku dhammaaday jawi aada u wanaagsan iyo is-afgarad. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay ka qayb galeen howlo dib loogu furayay wadooyinkii dhex maraya degmada Afgooye ee dagaaladu ay ku xirmeen.
Warkaasna waxaa Afgooye inooga soo diray waa waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose, saraakiisha ammaanka ee gobolka ayaa si wada jira u bilaabay howlgallo lagu banaynayo wadooyinka degmada Afgooye, kuwaasi oo ay xireen dhir fara badan sannadihii lasoo dhaafay. Howlgalladani sidoo kale waxaa qayb ka ahaa odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qaybaha kale ee bulshada, kuwaasi oo sheegay in ay lagama maarmaan tahay in la helo wadooyin hagaagsan oo ku yaala gobolkaasi. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay waxgaradka iyo haweenkii ka qayb galay howlgallada lagu furayo wadooyinka degmada Afgooye.
Dadka haddii warbixin gaar ah idin sii, dadka howsha maanta oo u dhaqaaqay inay wax qabtaan ayagoo qaajaysan ambeesala siin naftooda u huray, waa degmada dadka hadda howsha wad. Wax alla wixii qabtaan xiil iyo hooba diyaaranay, walaalnimo taas iyo walaalnimo.
Jenaraal Cabdirashiid Aadan Xirsi oo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya u soo magacaabay taliyaha ciidamada ammaanka ee gobolka Shabeellada Hoose iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nanuur CD ayaa ka hadlay howlgallada lagu banaynayo wadooyinka ay xireen dhirta ee ku yaala degmada Afgooye.
Waxaa maanta farxadii ah inaan idinkala soo qayb galo goobta aynu taaganno oo taariikhda dheer lahayd, oo ahayd meesha cadaaladda ka bilaabanaysay ee degmada Afgooye ee saldhigga booliiskii Soomaaliyeed. Waa goobtaanu fadhinaa. Meeshaa waa meesha cadaaladda ka bilaabanaysa Afgooye. Waxaana rajaynayaa fadhigeeda dambe inay ka duwanaato siday maanta taho, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Wiilasha iyo nabadoonnada iyo gabdhaha, ururada arrimaha bulshada oo isku duban iyo booliiskaba oo nadaafadda, maxaan ku rahdaa, laga qayb qaadanayo oo lagu nadiifinayo, maxaan ku rahdaa, degmadoo dhanba lagu furayo jidadkii uskagu yaalay 23kii sano. Maxamed Siyaas uu baxay, maxaan ku rahdaa, weligeed xaxaansho lagama qaadin, warqad lagama qaadin. Jidadkii oo dhan, maxaan ku rahdaa, waa laska dhistay, jidadkii oo dhan waa furan yihiin. Haddana waxaan hoos taagannahay geedkii xorriyadda, geedkii cadaaladda, geedkii heshiisinta beelaha Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, saldhiggii degmada Afgooye oo aad arki doontaan kulankan kulankiisa xigaha asagoo dhisan aad imaan doontaan saldhigga booliiska degmada Afgooye.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Afgooye, Shabeellada Hoose.
Wafdi oo hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa waxay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay, waxayna halkaasi kulamo kula qaateen xubnaha shirarka kala duwan uga socdo degmadaasi Bay anana degmada Baydhaba. Warkaasna waxaa inoo soo diray waa waryaheena Muxudiin Xusni.
Wafdigan ka socday xukuumadda Soomaaliya ee maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa horkacayay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre, waxaana socdaalka ku helinayay wasiirada gaashaandhigga, ganacsiga, gaadiidka, dekedaha, hidaha iyo tacliinta sare. Wafdiga ayaa waxaa markii garoonka diyaaradaha Baydhabo ay kasoo degeen waxaa ku soo dhaweeyey halkaasi madax ka tirsan maamulka gobolka, degmada, saraakiisha kala duwan ee ciidamada, iyadoo ciidamada Itoobiya oo dhowaan ka mid noqday howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM salaan ay u saareen wasiirka arrimaha gudaha iyo xubnaha la socday. Wafdiga ayaa ugu horeyn gaaray xarunta ADC da oo ka socda shirka loogu ololeynayo lixda gobol ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi oo soo dhaweyn ay ugu sameeyeen odayaasha iyo ergooyinka kale ee shirka ka socday. Waxaana marka hore shirka lixda gobol ka hadlay Malaaq Xasan Shure oo ka mid ah odayaasha dhaqanka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Jenaraal Maxamed Xasan ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta kala duwan ay kala kulmeen odayaasha lixda gobol shirkooda uga socda magaalada Baydhabo.
Geeka roog lankii arrimo isinka jartaan ka shaqo lahay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdullaahi Goodax Barre waa ku inta roogay gobol gobol kale ma jeeda aynan is waranay dowladda siduu ayna siin arnay onana reerbay siduu ayna la arnay.
Intaasi kadib wasiirada ayaa loo galbiyey dhanka duleedka magaalada Baydhabo, halkaasi uu ka socdo shir kale oo saddex gobol loogu ololeynayo, waxaana halkaasi wasiirada ay kala kulmeen soo dhoweyn kale, waxaana wasiirada soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shiine Macalin Nuurow oo shirka faahfaahin ka bixiyey intii uu socday waxyaabihii uu qabsoomay.
Golihii fulinta oo maanta nala joogana waxaan ka codsanaynaa, maadaama shirkan dadka saddexda gobol ay jeebkooda ka wadeen, dowladii aysan waxna ka caawin, beesha caalamkana kaalme aysan ka helin, dowladda dhexe iyo beesha caalamkaba waxaan ka codsanaynaa shirkan oo maraya meel aan ka soo noqosho lahayn oo maanta doorashadii guddigii doorashadii lagu guda jiro, waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageeraan oo annagoo aragnay cadowga waddanka haysta Al-Shabaab in maamulo loo sameeyo maahe si kale aanan looga xoreyn karin.
Wasiirka arrimaha gudaha oo wafdiga Baydhabo yimid hogaaminayay ayaa sheegay in ujeeddada halkan ay u soo gaareen aysan ahayn inay xiraan shirarka ka socda Baydhabo.
Annaga waxaan nagu imaan ayaan idiin sheegayaa, annagu ma imaanin in aan idinku soo kordhino culays siyaasadeed, in aan idinku soo kordhino culays siyaasadeed uma aana imaan, in aan xantii la sheegay oo naga soo horreysay oo aan maqalnay annagoo Xamar joogno oo ahayd inaan u nimid inaan yacni gogasha fidsan ama dhinaca ka fidsanaata ama dhinaca kale inaan gogolo laabno oo aan xirno uma aana imaan. Runta waxaan u nimid inaan idinku gubaabino maanta dalka meesha uu maraayo iyo duruufta jirto iyo codsi nooga yimid idinka imaanayo muxuu ahaa xukuumadda, iyo inaan xoogaal idinka dhigno waxa xukuumaddu ay ka wado magaalada Xamar ama waddanka lagu xoreynayo ama nabadgelyada lagu sugaayo.
Muxudiin Xasan, Universal TV.
Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in xilligan fududeynta cunaqabateynta hubka Soomaaliya ay kordhiso. Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay kordhiso muddada cunaqabateynta hubka laga qaaday Soomaaliya, inkastoo la sheegayo in hubkani ay dowladdu heshay tan iyo markii cunaqabateynta laga khafiifiyey oo qaarkiis gacanta u galay Al-Shabaab. Sanad ka hor ayaa 15-ka xubnood ee golaha ammaanka waxay ku heshiiyeen in la khafiifiyo cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya si dowladda Soomaaliya loogu ogolaado inay hub fudud ka soo iibsato dunida si ay u xoojiso dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa sheegay in muddo aan badnayn lagu dari doono fududeynta cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saaran, iyadoo bisha Maars ee soo socoto ay ku eg tahay muddadii halka sano ahayd ee la khafiifiyey cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii kooxda la socodka cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya iyo Eritrea ay warbixin ay soo saareen ku sheegeen in hubka ay ka soo iibsatay dowladda Soomaaliya dalalka Carabta qaarkood uu gacanta u galay kooxda Al-Shabaab, inkastoo dowladduna ay warkaasi beenisay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sanadkii hore weydiisatay Qaramada Midoobay in la dabciyo cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saaran si ay u xoojiso ciidamadeeda dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, balse golaha ammaanka ayaa ka walaacsan warbixinta sheegaysa in hubka dowladdu uu gacmo qaldan ku dhacay. Sarkaal sare oo Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in muddada yar ee lagu daray xilliga la khafiifinayo cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saaran ay tahay tijaabo iyo degniin kama dambays ah. Cunaqabateynta hubka ayaa la saaray Soomaaliya sanadii 1992-kii xilli ay dalka ka socdeen dagaallo sokeeye oo ay horkacayeen hogaamiyaal kooxeedyo ku hardamayay talada dalka. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa mar kale waxa ay sheegtay amaba ka hadashay dib u celinta qaxootiga Soomaalida ah ee ku dhaqan dalkaasi Kenya. Warkaasna waxaa Nairobi nooga soo diray waa waryaheena Xuseen Nuur Xaaji.
Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ayaa maanta mar kale ka hadashay dib u celinta qaxootiga Soomaalida ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Madaxa hay-adda UNHCR u qaabilsan Kenya, Rauf Mazou, oo waraysi gaara siiyey telefishinka Universal ayaa sheegay In qaxootiga Soomaalidu ay wax walba ugu wanaagsan tahay inay u laabtaan dalkooda, islamarkaana qof kasta ay ka og yihiin deegaanada uu ka jiro ammaanka.
No, the first thing is that the Somali refugees have not waited for us to say that there was one part of the country that was safe or not safe.
Tan ugu horeysa, qaxootiga Soomaalida maahan inay naga sugaan in ay qayb ka mid ah dalka ay ammaan tahay iyo in kale. Iyaga ayaa qof kasta ka garanaya halka uu ka jiro ammaanka. Tan iyo sanadkii hore waxaa muuqata hoos u dhac tirada qaxootiga ah, taasoo ka dhigan inay jirto tiro Soomaali ah oo go'aansaday inay dib ugu noqdaan dalkooda. Heshiiska saddex geesoodka ah ee la saxeexay wuxuu hubinayaa in la sugo ammaanka kuwa laabanaya, islamarkaana loo fududeeyo laabashadooda. Waa heshiis wakhti qaadanaya. Innagoo la tashanayna saaxiibadeena iyo dowladda federaalka, waxaa jiray saddex meel oo aanan suuragal ahayn in dib loogu celiyo qaxootiga. Saddexdaasna waxa ay kala yihiin magaalooyinka Luuq, Baydhabo iyo Kismaayo.
Luuq, Baidoa, and Kismayo. These were the three locations which were described as places where there was an acceptable level of safety.
Ra'uuf wuxuu tilmaamay in hay-adaha ammaanka ee Kenya ay sanad walba siiyaan lacag badan si loo hubiyo ammaanka qaxootiga ku jira xeryaha.
In Dadaab, a number of vehicles have been procured and provided to the security authority. I think the total
Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, laamaha ammaanka ee ka shaqeeya waxaan ku caawinay gawaari iyo dhismaha saldhigyo iyo adeegyo kale si loo sugo ammaanka. Sanad walba waxaan ku bixinay adeegyadaas $8 milyan, waxaana jira xiriir wanaagsan oo naga dhexeeya innaga iyo hay-adaha ammaanka.
There's been a quite intense and fruitful cooperation between us and the security.
Madaxa hay-adda UNHCR u qaabilsan Kenya, Ra'uuf Mazou, ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey ammaanka Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in qaxootigu hadday doonaan ay ku nagaan karaan dalka Kenya.
My appeal, my hope, my prayer is to hope that the situation in their place of origin will improve.
Rajadayda iyo ducadeyda waxay tahay in ammaanka Soomaaliya uu hagaago si ay u awoodaan qaxootiga in ay ku laabtaan halka ay ka yimaadeen markii hore oo ay u maareeyaan noloshooda. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho, inta xaaladda ammaan ee meesha ay ka yimaadeen ay tahay mid aan laysku halayn karin, waxay ku nagaan karaan halkan. Laabashadu waa mid aanan qasab ahayn. Waa inaysan u maleen in si xoog ah lagu celinayo. Innaga iyo beesha caalamka waan hubinaynaa midaas. Heshiiska waxa uu ku salaysan yahay xalka laabashada, balse sidoo kale wuxuu hubinayaa macquul ahaanshiyaha in qaxootigu ay ku nagaan karaan dalkan.
One solution, which is a return, but it also guarantees the possibility for refugees to remain as in exile in this country in the meantime.
Xuseen Nuur Xaaji, Universal TV.
Waa hagaaga daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii aan idiin haynay oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Warkan waxaa idiin soo jeedinayay anigoo ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awoodda la ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo inta igala qayb qaadataba waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.